Taliska ciidamada dambi baarista Kenya ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen nin ku takhasusay dhaca haweenka howlgabka ah ee dowladda ka hela lacagta, gaar ahaan kuwa keligood ah ee u nugul waxyeelada. Wycliffe Amakobe Omonga ayaa la sheegay in uu si gaar ah u bartilmaameedsan jiray dumarka iskaabulada ah ee sugaya lacagta howlgabnimada. Xeeladda uu adeegsan jiray ayaa ahayd inuu jaceyl uu ku abuuro, isaga oo siinaya waxyaabaha ay jecel yihiin, una ballan qaadaya inuu nolosha uu la wadaagi doono markay howlgabkay noqdaan. Marka uu soo xerogeliyo kadib, haweenka uu khiyaanay waxa uu sheegaa inuu lacagtooda uu ugu abuurayo ganacsi, isagoo markaasna la baxsada guud ahaanba lacagtii u kaydsanayd. Marka uu sidaasi uu sameeyo, waxaa bannaanka kusoo dhaca dumarkii uu qalbi jabsan, hantidoodii oo idilna sidaasi ku waayey. Mid ka mid a dumarka dhibanayaasha ah ayuu ninkan uu ka qaatay lacagtii uu howlgabnimaday ku heshay oo tiradeedu ahayd 780,050 shilin oo lacagta Kenya ah. Haweeneydaasi wuxuu ku khiyaanay jaceyl beena oo uu ku abuuray, kadibna waxa uu ka dhaadhiciyey inuu u sameeyo warshad biyaha daweysan soo saarta. Iyada oo aan ka warqabin khiyaanada uu damacsan yahay ayay haweeneydaasi gacanta u gelisay lacagteeda, kadibna waxay bilowday inay welwesho. Arrintii ku bilaabatay jaceyl macaan iyo ballanqaad guur ayaa kusoo gabagabowday oohin, sida ay sheegtay waaxda dembi baarista dowladda Kenya. Dadaal ay u samaysay inay ku hesho ninkii ay jeclaatay ayay ku guuldaraysatay kadib markii uu ka dansaday teleefanadii oo idil. Goor dambe ayay u suuro gashay inay ninkii ay hesho, laakiin wuxuu u sheegay in ganacsigii ay kala wareegtay shirkad caymis ah kadib markii uu bixin waayey deyn uusan qiimaheeda cayimin. Ninkan eedeysanaa ah ayaa hadda ku xiran saldhigga booliska, waxaana la filayaa inuu maxkamadu kasoo hormuuqdo isagoo loo haysto dembiyo ku saabsan inuu lacago uu ku qaatay qaab aan sharci ahayn. Booliska ku howlan baaritaanka dembiyada ninkan ayaa iyagu ka codsaday dadka kale ee dhibanayaasha ah inay la soo xiriiraan lana soo wadaagaan macluumaadka ku aadan qaabka ugu dhacay. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aaday xilli isbuucyadii lasoo dhaafay dalkeena Soomaaliya si aadan looga hadalhayay nin qaab khiyaano ah u dhici jiray gabdhaha, kaasi oo markii dambe kasoo hormuuqday maxkamadda. Cabdifataax Cali Cumar ayaa maxkamaddii dacwadiisa qaadaysa ka qirtay inuu dhac uu u geystay 30 gabdhood, laakiin booliska Soomaaliya ayaa iyagu sheegay inuu taleefanno uu ka qaatay in ka badan 60 gabdhood. Si lamid a Wycliffe, Cabdifataax qudhiisa waxa uu gabdhaha qaar uu kusoo xerogelinayay arrimaha saawo iyo weliba xiriir jeceel ah. Xaaladaasi ayaa la oran karaa waa mid ay ka siman yihiin labada nin ee ugu dambeyn markaasi la xiray. Waxaa kaloo aada loola yaabay in ninkan uu qirtay inuu fikradaha dhaca gabdhaha ka helayay filim Hindi ah oo uu daawaday, kadibna uu ku camalfalay. Xeerlaalinta Soomaaliya oo dacwadan kusoo oogtay Cabdifataax ayaa sidoo kaleeta waxay ku eedeysay inuu Al-Shabaab ula soo shaqeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa ku xukuntay ciqaab 10 sano ah oo xabsi ciidan ah.